Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooroon Maraykanka oo sheegay inuu ka dambeeyey in dib loo dhigo dacwadii badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Al-Shabaab oo la sheegay inay qorsheeyeen weerar ay ku qaadaan gudaha Kenya. Qaraxyo xoogan oo la sheegay inay ku jiraan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweyne Madoobe oo markii ugu horreysay tan iyo doorashadiisa waxa uu sameeyey magacaabis, isagoo magacaabay madaxweyne ku-xigeenno. Khilaafka dowladda iyo Ahlu Sunna oo cirka isku sii shareeraya, iyadoo Ahlu Sunna maanta guddi ka soo horjeeda dowladda ay magacowday. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay inay ka barakaceen fatahaadda dad ka badan 12,000 oo qof. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka oo ka wada hadlay xabad joojinta waqooyiga Siiriya, iyo in ka badan 20 askari oo ku dhimatay weerar ka dhacay dalka Afghanistan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dha YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaacisay inay soo faragelisay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee dacwadiisu ay tahay maxkamadda ICJ ee cadaaladda adduunka. Waxaana ay sheegtay Maraykanku in iyaga ka dambeeyeen in dib loo dhigo dacwadda labadaasi waddan. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Nairobi, Carlo Macarta, ayaa sheegay in dowladdiisa ay Soomaaliya iyo Kenya kala shaqayn doonto in muranka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka. Waraysi uu siiyey wargeyska Daily Nation ayaa safiirka waxaa lagu weydiiyey su'aal ahayd: waa maxay go'aanka Maraykanku ka qaatay muranka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya? Maxayse yihiin xirfadaha diblomaasiyadeed ee caawimaad uga geysan karta arrintan si loo xaliyo? Safiirka ayaa ku jawaabay: waa arrin in deg deg lagu xaliyo mudan. Waxaan ka shaqaynaynaa in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Waxaan Muqdisho u tegey inaan la hadlo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan u sheegay in kiiska maxkamadda laga soo saaro. Waxaan u sheegay Farmaajo iyo Kenyatta in dhibaatada ugu weyn ay tahay in laga adkaado Al-Shabaab, waana waddada keliya ee aan uga faa'iidaysan karno dhaqaalaha iyo khayraadka badweynta. Madaxweyne Kenyatta waxa uu samaynayaa wax walba uu awooddiisa ah, islamarkaasina uu dalkiisa ku doonaya in arrintaasi uu ku xaliyo, ayuuna hadalkiisa ku soo gabagabeeyey, islamarkaasina uu kaga jawaabay su'aashii lagu weydiiyey safiirka Maraykanka u fadhiya Nairobi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ay dib u dhigtay dhegaysiga dacwadda badda, islamarkaasina ay astaysay toddobaadka ugu horeeya bisha Juun sanadka 2020. Go'aanka maxkamadda ayaa yimid kadib markii Kenya ay dalbatay in dib loo dhiga dhegaysiga dacwadda si ay u soo abaabusho sharciyaqaanadeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ogoshahay dib u dhigan, waase inay noqotaa markii ugu dambeysay, balse siyaasiyiin badan ayaa su'aal ka keenay sida ay Soomaaliya dibudhacan ku ogolaatay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keenay su'aal ahayd in dibudhacan uu bilaaw u yahay waddo ka baxsan maxkamadda in la doonayo in lagu xaliyo kiiskan. Waxaase xilliga dacwadda lagu aadiyey xilli ay Soomaaliya ku jirto marxalada doorasho. Weli wararkii Kenya iyo Soomaaliya ayaan ku guyi jirnaaye, safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub, Danjire Cali Siciid Fiqi, ayaa beeniyey in dowladda Soomaaliya warar laga sheegay oo ah in la bedelay qareenadii difaacaya dacwadda badda oo ay ku jirto Muna Sharma. Cali Fiqi, danjiraha Qaramada Midoobey ee Yurub, ayaa ku tilmaamay weerarkaas kuwa laga been abuuray oo aan waxba ka jirin. Qareenada Soomaaliyeed ee u doodaya kiiska badda lama bedelin, waa sidoodii marka laga reebo Muna Sharma oo iskeed u tagtay, ayuu intaasi ku daray Danjire Cali Siciid Fiqi. Danjire Fiqi oo ka hadlaya sababta ay uga tagtay Muna Sharma qareenada u doodaya dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Muna ay ka hesho shaqo Bangiga Adduunka, ayna codsatay inay ka tagto shaqadaasi. Muna Sharma waa gabar Soomaaliyeed oo ka tirsaneyd qareenadii Soomaaliyeed ee u doodaya kiiska badda, balse dhowaan ayay soo baxeen warar sheegaya in iyada ay ka tagtay shaqada, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay burisay. Danjire Cali Siciid Fiqi ayaa u baaqay siyaasiyiinta mucaaradka inaysan ama isku hubiyaan wararka ay sheegayaan ay ku aadan arrimaha badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Markan Kenya iyo Al-Shabaab. Booliiska Kenya ayaa sheegay inay Al-Shabaab qorsheeyeen inay weeraraan munaasabad muhiima oo lagu qabta Kenya, balse howlgal ciidamadu ay sameeyeen 1dii bishan ayay ku dileen xubno ka tirsanaa raggaasi oo lagu talagalay inay weerar ka fuliyaan. Saddex ka mid a raggii weerari lahaa dabaaldega Muusha oo maalin la xuso halyeeyada Kenya ayaa la dilay, sidii uu wariyey Daily Nation. Warbixin sirdoon oo ay heleen baarayaal Kenyaan ah ayaa sheegaya inay Al-Shabaab Mombaasa geeyeen Bakeri Jomba, Athuno Neya iyo hubkoodii si ay u weeraraan munaasabad muhiima ee dowladdu ku soo gabagabaysay Axaddii aanu soo dhaafnay ee toddobaadkan.
Waxaa la rumaysan yahay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo leh shabakad aada isugu xiran ay dagaalamayaashooda u direen Mombasa si ay u weeraraan xarumo dowladeed, ayuu yidhi Bakaar oo ka tirsan waaxda argixisla dirarka booliiska Kenya ee Dishimbili Noto. Waxaa la helay waxyaabo qarxa oo ay Al-Shabaab u diyaariyeen inay ku weeraraan munaasabadda Muusha ee magaalada Mombasa, kadib baaritaano la sameeyey oo lagu sameeyey deegaanka Dhushush, sida uu sheegay baarahan ka tirsan booliiska Kenya. Hubka la helay waxa uu ahaa mid awood u leh in si darandooriya u burburiyo dhismihii hubka yaalay, ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in la wareegay. Jumbi iyo Nekada ayaa maxkamadda ka hor sheegay inaysan ku lug lahayn eedeymaha argixisnimo ee loo soo jeediyey, islamarkaasina aysan xubin ka ahayn Al-Shabaab. Munaasabadan la sheeganayo Al-Shabaab u qorsheynaya inay weeraraan waxaa loo dabaaldegaa 20-ka Oktoobar sanad walbo, waxaana dalka Kenya looga xusaa halyeeyada qaran. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magacaabay madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee maamulkaasi. Wareegto ka soo baxay xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa ku-xigeenka koowaad uu ugu magacaabay Maxamuud Sayid Aadan oo hore u ahaa xilkaasi ama hore u hayay xilkaasi. Sidoo kale wuxuu ku-xigeenkiisa labaad u magacaabay Cabdulqaadir Xaaji Axmed oo isna hore uu ahaa jagadaasi ama u hayay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa u rajeeyey labada ku-xigeen inuu Alla u fudeeyay xilkaasi. Arrintan ayaa ka dhigan in wax isbedela uusan ku imaanaynin hogaanka Jubbaland marka la fiirsho saddexda qof ee ugu sareysa maamulka oo gebi ahaantood dib ay usoo laabteen. Sidoo kale hore waxaa intii doorashadu ay socotay oo baarlamanka ay dib usoo laabteen gudoomiye ku-xigeenka koowaad, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Jubbaland. Waxaase la sugaya golaha wasiirada cidda ay noqon doonaan. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta magacaabay guddiga doorashooyinka iyo khilaafaadka dowlad goboleedka Galmudug kadib warqad ka soo baxay xafiiskiisa. Guddiga oo ka kooban ilaa iyo 11 xubnood ayaa ka shaqayn doona wejiga labaad ee dhismaha Galmudug iyo qorshaha maamulkaasi. Arrintan ayaa ugu sii darayso ama sare usii qaadaysa khilaafka u dhexeeya dowladda oo hore ugu dhawaaqday guddi farsamo oo maamulka Galmudug ah oo ka kooban 13 xubnood, balse Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka hortimid guddigaasi maadaama aan laga siin wax xubina. Sidoo kale waxay arrintan kusoo aadaysaa iyadoo xalay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu Ahlusunno kulan kusoo dhammaaday natiijo la-aan uu la yeeshay magaalada Dhuusmareeb uu kula qaatay xarunta Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Laakiin durba saddex xubnood oo ka tirsan guddiga Ahlusunna ay magacaabeen ee uu magacaabay Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa iscasilay, iyagoo sheegay in wax katashi ah iyo aayaha ku saabsan arrimahaasi aan lagala hadlin, waxaana ay sheegeen tani ay tahay laablakac ay ku dhaqaaqeen Ahlu Sunna. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa gargaar deg deg ah looga dalbaday hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya arrimahaasi gurmadka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyadoo laga codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku wajahaan ama ay kaga jawaabaan saameynta ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle ka sameeyey deegaana ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale warkan qoraalka ee kasoo baxay wasaaradda gargaarka ayaa lagu sheegay in saameyn ka dhalatay fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Jubbooyinka ay haatan muuqato, loona baahan yahay in si deg deg ah ama sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabo. Wasaaradda waxay intaasi raacisay inay aad kaga walaacsan tahay saameyn hor leh oo ka dhalan karta fatahaad ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle. 12,000 oo qof ayaa warbixinta wasaaradda lagu caddeeyey inay ka barakaceen gobolka Hiiraan, kuwaas oo u barakacay cabsi ay ka qabaan fatahaad uu waqti kasta samayn karo webiga Shabeelle, waxaana dadkaasi intooda badan ay gaareen deegaano dhacaduleedka magaalada Beledweyne ee gobolkaasi. Qaybaha dambe ee war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska ayaa waxaa lagu codsaday hay-adaha caalamiga ee caawiya Soomaaliya inay gurmad deg dega la soo gaaraan dadka ka barakacay fatahaadda iyo dadka roobabka deyrta oo guryahooda ay ugu galeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in dooni sida miinooyin qarxa ay ku xidhatay xeebaha deegaanadaasi. Dooni sida miinooyin qarxa ayaa waxaa la sheegay inay u socotay ururka Al-Shabaab oo dagaal culus kula jira ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka jira dalka Soomaaliya. Miinooyinkaas ayaa waxaa gudaha loo geliyey magaalada Gaalkacyo iyadoo lagu abaabulayo gaadiid kala duwan, waxaana mid ka mid a miinooyinkaasi lala beegsaday taliyaha ciidanka booliiska gobolka Mudug oo ka badbaaday qarax lagu xidhay gaarigiisa, islamarkaana warkaana uu baahiyey warsidaha Puntland Times oo kasoo baxa deegaanada maamulkaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube Channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu wadaa inuu kulan looga hadlayo xabad joojinta waqooyiga bariga dalka Syria uu la yeeshay dhigiisa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wadahadalka Putin iyo Erdogan ayaa diiradda lagu saari doonaa daadejinta xiisada kacsan ee ka jirta gobolka waqooyi bari dalka Syria, sida laga soo xogtay aqalka Kremlinka. Ugu dambeynna, kooxda Taalibaan ayaa weerar waxay ku qaadeen waqooyi Afghanistan, waxaana ku dhintay ugu yaraan 15 askari, sida ay sheegeen mas-uuliyiintaasi. Weerarkan ayaa si gaara kaga dhacay degmada Al Abad ee waqooyiga gobolka Gunduuza. Weerarkan ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay laba askari oo sida la sheegay ka tirsan ciidamadaasi. Afhayeenka kooxda Taalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa sheegay in iyagu ay leeyihiin mas-uuliyadda weerarka ay askarta badan ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen ee Afghanistan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.